Subaxnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meelaad igala socota. Waa idaacaddeenii gelin hore ee Ubaxle Media 24 oo idinka imanaysa stuudiyaheennii labaad ee Ubaxle Media 24 magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Soo dhowaada daawadayaal, waa Khamiis 23-ka January, sanadkuna waa 2025. Marka ugu horreysa halkan waxa aan ka hambalyaynayaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo magacaabay, Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug, oo islamarkaana loo dalacsiiyey sarreeye guuto. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aan tan ugu hambalyaynayo inuu taliya Nimcaan yahay shakhsiga ugu habboon inuu maanta jagadaa geeyo. Intaa kadib waxaan idiin sharaxi doonaa inta aan Nimcaan aqaanay iyo sida aan u jeclaystay ama aan u soo dhoweeyey magacaabiddan. Waxaan aaminsanahay inay tahay xilalkii uu magacaabayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, yacni xilka booskiisii si wanaagsan u fadhiistay mid ka mid ah. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa dhowr arrimoodba. Marka koowaad horta aan ku darsada ee beesha Arab Sheekh Isxaaq waxaan u aqaanaa beesha beelaha Somaliland beesha ugu adag qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, hiilka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan u aqaanaa. Nimcaanna beesha ayuu ka soo jeedaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Midka labaad, Nimcaan wakhtigii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiye, uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii saraakiisha ee darajooyinkii ugu horreeyey qaatay, isaga oo ku qaatay digrii iyo aqoon. Qaadashada derajada wuxuu ka soo bilaabay halka ee derajo sare ugu hooseysa marka xidigaha la tiriyo. Wuu soo dallacay, wuxuu ku soo dallacay aqoon, karti iyo aaminaad ciidan. Wuu ka sii dallacay, waxau noqday akademig, waxa uu qabtay tababaro dibadaha ah, waxa uu gaadhay ilaa heer gaashaanle sare. Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug aqoontiisa dhallinyaranimo ee uu jaamacadaha Somaliland kala yimi ee uu darajadii ugu horreysay xilligii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, darajooyinkii ugu horreeyey ciidanka uu bixinayay uu ku qaatay Nimcaan ee uu aqoontiisa ku qaatay, intii ka dambeysay Nimcaan waxbuu baranayay. Waa sarkaalka intaan aqoonta u lahaa waxbarasho ku jiray, isku waday akhlaaqda ciidannimo iyo inuu waxbarto, labadaba isku waday. Waa sarkaalka aanan maalin qura ka arag isagoo wax dhibaato ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama ka hadlaya ama cid ku taageeraya ama aad ka dareemaysid rabitaan iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaalintiisa mooyaane, aanad maalin qura ka dareemaynin diidmo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa sarkaal ciidanka uu u ahaa wakhti uu ciidanka madaxtooyada joogay baan garanayaa sida ay u jeclaayeen ee uu sida nidaamka ah, kala dambaynta ah, maxaa la yidhaahdaa, hagidda ah, yacni ay ahaayeen mid ka mida saraakiisha madaxtooyada jooga ka ay ugu jeclaayeen. Wuxuu koobsaday aqoon, akhlaaq iyo hoggaamin ciidan. Ilaahay mahaddii haddii maanta ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan madax looga dhigay, waa booskii ku habboonaa, waa booskii aan isleeyahay haddii cid loo xulayo maanta kii ugu habboonaabaa loo xulay. Waxaan intaa raacinayaa kalgacalka qarannimo ee aan ku ogahay taliye Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug in uu yahay nin aan ugu hamranaynin cidna difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ee uu u noqonayo mid ciidanka ku hagi doona tallaabada ugu habboon ee ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland gaadhka kaga haynayaan, cadowgana kaga difaacayaan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa Ilaahay inuu taliye Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug inooga dhigo kii xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland isaga iyo ciidankuu hogaaminayaa ay si qurux badan u soo sugi lahaayeen, kii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si qurux badan oo hogaamin cadaaliya isugu wadi lahaa, oo aan cabasho ciidan dambe ka soo yeedhi doonin, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Ciidanka qaranka waxaan leenahay nin dhallinyaro ah oo aqoon leh oo haddii Abba ka dhigo lexe jeclo qaran ay qalbiga ka buuxisay inta aan ka aqaano ayaa la idiin magacaabay. Waa nasiib badan tihiin, soo dhoweeya, la shaqeeya, garab istaaga. Annaguna shacab ahaan taliya Nimcaan iyo madaxweynihii maanta gartay inuu Nimcaan taliyaha ciidanka qaranka ka dhigaba waanu soo dhoweynaynaa, waa garab taagannahay, waana la shaqaynaynaa. Ubaxle Media 24, xaruntiisii Birmingham, UK. Inta aynu mar dambe is arkayna waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyaha.